Aragoodaa necbahay. Weliba anigu Dhulbahantaha, Daaroodka kale dee ma wada degno, kuwaasaa necbay, kuwaas waa necbahay. Ma jecli derisnimadooda, ma jecli. Ilaahay baa igu cadaabaya. Derisnimadooda ma jecli, aragooda ma jecli. Ilaahay amarkiisa anigu waxaan qabaa cudur la yidhaahdo Daarood baan qabaa.
Bal waxaad iiga warantaa raggeeni Daaroodkii Dhulbahantuu laayeen markaynu ictiraafka helay iyo maxaa inooga xala? Arrinta ha laiiga jawaabo.
Daraa idima hayso kulligiin. Waryaa, Daaroodo Ismaaciil yaa si kastuu isu necab yahay, wallahi dadka Daarood la yidhaha waa isla dhasheen. Waxaa caawa caddaatay oo caawa aan caddaynayaa, bartaan ka caddaynayaa, nimankaa Daarood Ismaaciil inay isla dhasheen ee walaalo yihiin. Nimankan reer Sheekh Isxaaqna in la sheegay inaysan isla dhalan. Guntaan guntu dhashay ururis waaye, ururis waaye.
Oo hadda Isaaq iyo ummadii kaleba ma isku waqti unbay ogaanayaan inuu ururis yahay Isaaqo? Leftinaga 2023, 2024 Oromaanu galaa. Bal hadda waxaad dhegeysataa qoladan leh depression baa nagu dhacay, maanaan seexan jirin, dhibkana haystay. Dagaalka laga sheekeynayo xaguu ka dhacay? Muxuu u dhacay? Maxaad ka doonteen? La isweydiin maayo, weliba waa lagu sii. Haddaa waxaa la leeyahay waynu aarsanayna. Bal ila dhegeyso dumarka waalidooda, meel babligaba waxaa kaga sheekeysanayaan.
Laakiin marka arrimahani dhacaan
Walaalo, wuu tigiday. Anigu dadkaa ma rabo, ma arki karo inay wax inagu darsadaan ma rabo.
Anigu mise adiga, anigu ma rabo aragooda baan arki karin. Xitaa halkan daris bay ila yihiin oo Ilaahay baa igaga sarreeya. Waan wayse qabaaye, markaan arko heedhe ma jiidhaaba ay qabato, ma jiidhaa intaad saa uga hor timaado, ma jiidhaa, ma ku dhacdaaba gebigaagaba halkaa waan ka leexdaa, faraan iskaga haya, waa necbahay. Weliga yaraantaydina saasaan u nebcaa, Ilaahay amarkiisa. Waayo dee dagaaladii baan joogay, aragoodaa necbahay. Weliba anigu Dhulbahantaha, Daaroodka kale dee ma wada degno, kuwaasaa necbay, kuwaasunbaa dadka soo sheegayay. Waa necbahay, ma jecli derisnimadooda, ma jecli. Ilaahay baa igu cadaabaya. Derisnimadooda ma jecli, aragooda ma jecli. Ilaahay amarkiisa anigu waxaan qabaa cudur la yidhaahdo Daarood baan qabaa. Mooyi gooru iga dawaysmi, laakiin askartaa waa loo aarayaa. Nin walba waa aaminsan yihiin dadkani, arkin dadkan Burciya Hargeysa jooga way aaminsan yihiin. Nin waliba arrimahani markay kala fadhiistaan ee maxaabiista lasoo kala daayo, nin waliba ninkiisii iyo wax waliba tan waxay yaalaan Instagram. Mid habar la waa Habar Yooniso wuxuu ku lahaa waan meeshaan ku geynayaa. Ina keedu aniga waa ii sawiran yahay, waa kii ku taagnaa maydadka ee lalahaa haa habartii waa lala soo baxsaday, hooyadeed ha wasto baan ku idhi. Habartu Ilaahow may eedaday ahaato, hooyadeed ha wasto. Inankeeduna waa sawiran yahay, waa inankii maydadka ku taagnaa. Hadduu Burco yimaadana, Ilaahay baan ku dhaartay, inama yaryaroo Habar Jecli waxay saasaan u diraynaynaa.
Hooyaday.
Oorsanayna wala anigu kolba anigu waxbaan ahay. Horta ciidankii la laynayay ee iyada oo laleeyahay ha taabanin oo waxba lagu ridaynin, inta lasoo weeraray hareeraha laga galay, la gowrgowcay, si loo jarjaraya, kuwaasi aniga qalbigayga ka bixi maayaan. Been idiin sheegi maaye ee generationka soo socda sawiradoodan, wallaahi been idiin sheegi maaye, caruurta allaale iyo caruurta reer Somaliland arka kuwaan dhalay, waxaan ku idhahdaa dadkiina sidaa dadka u jarjaraya waxa weeyaan waa cadowgii Somaliland iyo in adeero.
Qalad weyn bay Dhulbahanta galeen, wallaahi bilaahi, meel aanay ka filanayn inagu ma ilowna waxyaga.
Wallaahi Wallaahi bisinkiyo malaakii waxaa la yidhi aidhkiina ayeeyaa iiga warantay taatu lamidii sameeyeen.
Taa Dowladdan ka fahmaynay, dowladdan la dagaalmanaynay, laakiin wallaahi bilaahi doorka loo ilaawi maayo. Waxaan xasuustaa aniga ayaanbada inta luuqa isu galno aan dhahnanaa ciidankeeni madbaad meedkoodi basbaas waa la siiyey wii. Wallaahi, taariikh ayaana haddaan kala tagno, wallaahi xasuus.
Wallaahi waa run, wax kasi way xidhan jirtay, maad wax cuntid. Ani xataa hooyadii wallaahi way idiin sheegaya, toob bay iga tuurtay. Show waan xidhnaa, bil baan xidhnaa, maan ogeynba.
Idinkaaba luuqa isu geli jiray, annagu ciyaaladayadii xitaa waa ilownay markii dagaalkii Gooja Cadde. Imise cishaanaan madaxayagaba wala idin. Anigu halkaasaan keligay fadhihi jiray oo qolkaan isku soo xidhi jiray markaan haddaan shaqo ka imaadiyo haddaan iskuul ka imaadaba, meel baan isku soo xidhi jiray.
Oo in sareeda aniga ciyaal yarra ammaanaan hayo, waxaan ku bataati muus wax la idhahay goorfan haamada ku jiray.
Yaa maxay tidhi? Caruur ammaano ah baan hayn jirayoo bataati muus baan hamada ku jara. Wartaa codkeeda ha lasoo qabto. Caruuraha dadow dhibaatada u geysatay dagaalkii Gooja Cadda awgiis. Alla maxaa dad waashay. Bal maxaa waxaan maqli jiray waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa ka soo horreeyey? Maxaa dadkan aad u barooranaysaan ka soo horreeyey? Ma isweydiiseen dadka guryahooda maxay ka qabanayeen? Yaa intaadan u barooran maxaad si intaad maskaxiyan ugu fikirto u odhan weyday wareerka gurigiisa maxaan ka doonay?
Waa necabahay anigu, weligay baa necbaa, moogtahay adduunkaanu necba. Haddaad necabtahay gurigooda maxaad ka soo raadisay? Haddii kan soo raadiyo gurigooda soo aaday uu soo dardaarmo rabay in saas loo galo, adigu maxaad ugu ooyeysaa? Intaad u ooyeysid maxaad u waanin weyday? Weli haddaa waxaad ku siin dhacday waanu aarasanaynaa oo maad wax iska celisid shalay. Awoodda aad la soo baxayso beritoole maxaad shalay wax iskaga celin weyday? Maxaad haddaba u aarsan weyday? Yaa gacmaha ku haaya? Depressionkaaga iskaga jir, waa waalwaalantihiin. Bal tana iyadana nooga wara reerka ururiska in adeer.
Ururis waaye Isaaq, waa ururis. Ha, waxaa la sheegay Isaaq, odaygii Isaaq inuu dhalay sideed gabdhood inuu dhalay bes, oo wiilashuna eber yihiin. Wiilashan meel laga keenay furuqda ma aqaan, bucur baceer waa kulligood. Anaa idiin sheegaya caawa, waryaa gun baa tihiin, runtaa idiin sheegaya caawa. Wallahi inaan caawa aniga, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa noloshayda intaan noolaa noloshayda meel ciyaala suuq joogana ma tegin, meel wax lagu cabaayana ma tegin, meel xitaa daansi ka jirin noloshayda ma tegin. Qof cafiifada oo Ilaahay ka taxadaraan ahay, laakiin caawa runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, inaad dhashii bucur baceyrtiina caawa idiin sheegaya. Wacallo inaan wada nahay, wacallaan nahay, ha, wacallo ayaynu nahay, garac baynu nahay, biyaha aan biyaha barax aan barax ahayn oo nasab ahayn baynu nahay. Realityga runtaa idiin sheegaya caawa. Anigu intaasan Isaaqa aamusnaan fiirinaya, saasan Isaaq u fiirin jiray, saas aan Isaaq u fiirin jiray. Waxaan u fiirin jiray, waray ani Xamaraan kusoo koray, reer Sheekh Isxaaq maan aqaanaa, reer Sheekh Isxaaqaan aqaanaa, may ma aqaano. Aniga halkaana iigu horeysa reer Sheekh Isxaaq TikTokan ku bartay. Nacladu nacladu barta miyaa i baray? Maxaa i baray qurunku qurunku dhalay? War maxaa i baray Isaaq Isaaq uu i ahaani? Maxaa i baray aabahood wasooye? Maxaa i baray? TikTok dhanba waa iskaga baxaya, dartooda uga baxaya TikTok. Caawa ay ugu dambaysa, wallahi laafta ma soo gelaya. Bas waaye aniga, bes waaye. Akoonkaygana waa baabi'inayaa, akoonkaygana waa titiraya, finitaan ka dhigaya. Guntaan guntu dhashay, ilxumadaan anigu maba joogi karoba, ilxumadaan ma joogi karo. Gun yahay guntu dhashay, ilxumadiina joogi ma karo, ma joogi karo. Ha, maanta inay niman Daarooda idi difaacaan, ay maanta nimankii Daarood is celin waayaan, inta soo istaagaan dhahaan, "War Isaaqo, maxaa idinku dhacay?" Aabihiin wase gunyahay guntu dhashay.